Daawadayaal, halkaan caawa idinkala soo hadlayno waa xaafadda Alcadaala ee degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Sidaad u jeeddaan, caawa halkan waxaa ka socdo dhafarka tacsidii Allah u naxariistee Khaliifad Saynab Warsame Maxamed oo jimcihii lasoo dhaafay ku geeriyootay halkan. Khaliifadda ayaa ka mid ahayd jameecada reer Sheekh Cabdulaahi Qoslaaye oo ka tirsan reer Sheekh Nuur Xuseen. Dhafarka tacsida ah ee lagu xusayo Allah u naxariistee Khaliifad Saynab Warsame Maxamed waxaa ka soo qayb kale caawa dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya. Waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah xertii ka soo qayb gashay dhafarka tacsida ah.
Caawa waxaan joognaa, walaalayaal, dhafarkii iyo tacsigii Khaliifa Saynab, maadaama ay ahaa jirtay qof u khidmayda diinta Islaamka. Sidaa darteed waxaa ikhwaanku laga codsaday inay ku abaalmariyaan wixii ay ka shaqay jirtay, wakhtigeedii ku dhammaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay Allah u naxariisto, sayi'aadkeeda Allah dhaafo, xasanaadkeeda Allah siyaadiyo, khayrkii ay ka qayb qaadan jirtay, hoggaanka u ahaa jirtay, ka shaqay jirtay Allah u aqbalo. Intaabaa darteedan caawa u soo jeednaa siyaarada. Allah aqbalo, sayi'aadkeeda Allah dhaafo, xasanaadkeeda Allah ku siyaadiyo, marti la jecelya Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakaraadka waa dhaafay, su-aasha Allah u fudeeyo. Akhwaanka ka soo qayb galana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan Allah siiyo, ridaa uraxmaan Allah u jazeeyo, ahalkii ay ka tagtana Allah barakeeyo, sabar iyo iibaan jaziila allaha siiyo. Waxaynu leenahay ahalkii ay ka tagtay sabar iyo iibaan allaha siiyo, towfiiq iyo baraka Allah ku siiyo. Inta ka qayb qaadata dhammaantoodna khayr fara badan Allah u jazeeyo. Ayadana waxa aynu la jecelnahay, ahalkeedu la jecel yahay, waa Ilahay inuu dembi dhaafo, xasanaadkeeda siyaadiyo, marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Siday diinta u khidmay jirtay reera aakhiraad ay u khidmaydo, Ilaahay saasaan ka baryaynaa.
Meeshaan caawa waxaa loogu dhafray maamada Khaliifad Saynab oo tacsideedii la joogo ayaa dhafarkan loo niyeystay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaalaa dikriga, qur'aanka, sadaqada, wax allaa wixii loo niyeysto khayrada dhammaantood ajarka ka soo xasilay mid lamida Allaha gaarsiiyo ayaan leenahay. Qabrigeeda Allaha ku qaboojiyo ayaan leenahay. Jannatul Firdaws Allah u bishaareeyaan leenahay. Kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo. Qofkii intaanoo kale iyo in lamida iyo in ka badan ay u dhafartay oo ay guulaysatay, Ilaahay insha Allahu tacala agtiisa waxaan u rajaynaa khayr.
Iyo dembi dhaaf iyo maqfiro, Ilahay inuu raxmaddiisa waasaca oo ku camimo ayaan u rajahaynaa insha Allahu tacaala. Dadkan dhafrana waxaan leenahay iyagana sidoo kale ajar jaziil Allaha siiyo, iyo intii ka qayb qaadatay, intii u dadaashay dhammaan.
Allah u naxariistee Khaliifa Saynab Warsame Maxamed ayaa dhalatay 1954-tii, waxayna ku dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan degmada Qoraxey, waxayna khaliifadda ku soo barbaartay gudaha magaalada Muqdisho. Allah u naxariista khaliifadda ayaa ahayd mid cumrigeeda ku bixisa u khidmaynta diinta Islaamka, waxayna mar kasta u gargaari jirtay dadka danta yar.